Marka dumaro, be careful. Waxaan anagu waxaanu ku rajaynaynaa, maxaan sheegaa, nolol qurux badan. Soo qabso.
Waayahay walaalo, horta dhegeyso, maxkamadow, horta sawirkan Maraykan baa lagu galay. Xaasidiinta oo gabadhan ka daba socdana wax kale kuma haystaane nolosheeda fiiriya. Adna TikTok bay nala joogtaa, dad ma cayso, qabiil ma cayso, dad ma bahalkaysto, businesskeedaas iyo waxeeda ka ganacsataa. Wax allaale wax ay gabadhaas maanta lagu haysto oo intay naagi ka daba shaqeeyaan ay sawiradeeda ay walaalkeed kii run ahaa looga dhigo, horta diinta Islaamka iyo Ilaahayga subxaana watacaala wixii falanqadaa keenay ayagaa horta dembiga ku leh. Maxkamadow, gabadhan maxaa loo daba socdaa? Lacag ayada lagu leeyahay looma daba socdo, waxay dadka ku dabaysa looma daba socdo. Waxay uga daba socdaan naag Soomaali, naag nolol leh ma haysato. Kow, waxay ka bilaabeen businesska dahabka. Haddii loo diro telefoonka ma qabato, dahabkeedu waa feeg, lacag ma soo celiso, balaayo dhan bay ku shireen. Way kasoo tagtee. Haddana waxay keenaan ayadii way isqaqasheen. War walaalo, xitaa sanka haddaysa iskaga ekeen, Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka qof kasta bini aadan sibu iyo suurad buu siiye. Laba twinisoo isku calool kasoo baxdaa, midna madow yahay, midna cad yahay. Gabadhan waxa lagu haystana wax weyn ma aha. Haddaba naagaha hoosta kaga jira, walaal, Ilaahay qalbada Allaha kaaga reebo. Ilaahay subxaana watacaala bini aadan saddex midna kuguma dhiibin. Nolosheeda kama bedeli kartin, cayshkeeda waxba kama qaban kartin, noloshana kama qaadi kartin. Waad ka daba ordi kartaan, waad ka daba calaacali kartaan, laakiin waxaa ogaataa Adna inay intay Ingiriiska ay ka guurtay inay maanta Dubai ay dhex degan tahay, uu dukaan ilaa iyo milyan ka badanna uu ku fadhiyo, ilmaheediina private school ay u aadaan, quruxdaasna ay ka muuqato. Waa naag shaqaysatay. Adaygana waryaa fiiri, qof heer gaaray ciyaar kuma gaarin, wuxuu ku gaaray adayg iyo lafajab iyo ciil buu heer ku gaaraa. Nolosha haddii uu qof kasta uu adduunka layska gaari lahaa, Ilaahayba xataa wuxuu ku dhahay wax kasta adduunka hadafkaaga waan ku siinayaaye dadaal. Marka maxkamadda, anoo codsi walaaltinimo kaa baryaya, naagahan cadowga oo gabadhan sameecadeeda xintay wax kale u waayeen ay Snapchat wiilka walaalkeed ay soo dhigatay, waa naagaha wax uga dayay inay ummadda ku ceebeeyaan. Shame on you, naaya. Naagahana waa xaasid, Ilaah baana is adna wax ka qaadi kara. Waa gabar qurux badan oo wanaagsan, nolosha u kala kacday, raxmadaysan naagta Xaliimada.
Oo dadka Walaaluhu iminka anigiyo gabdhaha iyagu dawaan isku eegnahay. Maxaa markaa iyada sankii iyo wejigii iyo ninkani hadda dhiiggiis marka la yar eego waxoogaa Soomaali kuma jiro. Marka xisaabta xagee ka qaldantay asal?
Walaalow, horta ma sanka?
Ha.
Dee sanka walaalo Ilaah baa asagana nin ka dhigay, nin iyo naag way kala bahalkaysiin, ayaduna waa gabar dhudhuuban.
Ha, marka meel buu ku dhuftaad leedahay markaa?
May, may, ma dhici karto. Way isku egyihiin, inay isku hooy isku aabihiin Allahu yaclam, laakiinse dee sankaas wax weyn oo maanta meeqaa walaalo, walaal, qofna madow yahay, dhuuban yahay, qofna bahalkaysan yahay. Micnaha adiga laguu keenay waa gabadhan, waa gabar xunina la sawirantaa, soo maaha?
Kuwey.
Ee taasna hadda waan kasoo gudubnay oo waa walaalkeed. Marka fiiriya, adigu hadda waxaad caawinaysaa naago xunoo gabadhan jaliska ah, been bay kuusoo sheegeen. Ha, because Maya, kuguma adiga fiir, adiga khaladka ma lihid, because adiga waxaa lagugu dhahay falanqee, adigu dembi kuma lihid.
Xageed igu tabaraacday?
Waxaa lagugu dhahay soo see loo dhahaa falaanqey?
laakiin dee
Cabdiraxmaan, cidna ma dhahda falaanqey. Naagahan maameeg ii fadhiisataan aniga.
In adeerow, waxaa la yidhi meeshan tiiman baa isku haya, meesha tiiman baa isku heraya. Marka gabadhan iyo tiimam kala is haya waa guruubyo. Anigu dee ma ogid, sheekooyinka dumarka lama socdo, laakiin waxaa laga sheegay hadda sida aan hadda xogta ku helayo, guruubyo is haya ayaa sawiradan keenay. Marka waa tiimam is haya wey.
Sawiro badan, dad badan bay gabadhan ishayaan, wax allaale waxay iska hayaanna ma laha. Mar xitaa waxa fiiriya waxay usoo dhiibeen.
Asale kusoo noqono abaay Asal. Hal mar Kusoo noqo meegana sii.
Haa. Qurxee. Haye.
Thank you.
Haye, qaadaba saaxiib.
Caynabana wayna sugaysaa.
Haye, ku soco.
Horta midaa ini ka dabageenaa, anigu meesha opportunity igu jirtaa ka dheelaa. Adna waa naag dahabka gado, ma fahmaysaa? Xataa ani se dahab hadday isiinayno discount bay ii samayn kartaa maybe. Hadda dahabka cirku usii kacaya, saa darteed anigu dhinaceedaa ka tumanahay, ma fahmaysid? Marka ani waxaa inii leeyahay Adna walaalkeed waa wiilkan. Hadda may fahamtee?
Walaalkeed inuu iyo DNA da in laga soo qaada ka horeysa dee.
Haa, anaa hubo.
DNA da xataa anagaa bixinayna waa ila maraa.
Maya, macalaa DNA da, macalaa wixii oo dhan oo isku jiro oo isku jamaamjuuma aniga haayo. Adno, I support you, waa fahmi kartaa. Adna kor ha ka goosato qolosha oo Adna lagu oo lagu haystana kulli iisoo sheergaray haahe. Marka waxaa inay leeyahay gabadha Haa abaay, dahabka waa qaaliyo. Cabdiraxmaan waxba ma fahamsano. Naagaha wuxuu isleeyahay maxay runta la sheegi lahayin.
Kaale.
Dahabka is very expensive.
Waxaan isleeyahay Awalba dumarka waan ku socon jirteene, caawa ma dahabka ha idinka dhigta waa isleedihiin.
Waa kuu sheegay aniga, waxaan ku yiri dad badan baa irsaaqa loo dhiibay, waxa loo wada aamusan yahay wax fahan adi.
120, 180 buu maraya garaamku, ma waalanta dahabka.
Wallaahi may.
Cabdiraxmaano, ii kaadi aa ka baxee asale.
Haye.
Aa ka baxo aniga Cabdiraxmaan, sanadkii hal maraa waxaa gadan jiray 24 garaan. Waa gabadha ugu faqiirsan, sanadkii 24 garaanay gadan kartaa. Okay, kuwa ugu taajirsanna 100 garaanay gadan karaan. Hadda 24 garaan iska daaye Cabdow, 7 garaan ma gadan karo. Dahabka cirka uu isku shareeray. Adna meel alaala meesha lagu haysto, please share igu soo dhaha, ii soo sheega, iga waca, iga cazuuma. Waa naagta dahabka gato haddee aniga si dahaba.
May, may, may. May. Suga, suga, suga. Kiiskan gabadhii Queen Fosto mar hadday ii timi oo ay tiri ii deji, dee waan u dejinaynaa, oo walaalkeed ay tiri ay dhaaratay, waan ixtiraamaya, waan bedelaynaa marka sawirka.
Waa tuujinay, naga bedel, naga bedel, xabaar waa wada.
Xitaa ma jirto soo maaha.
Maya, adigu tii maxkamadaad ka, maya, tii maxkamadaad adigu ka mid tahay, laakiin maadaama ay gabadhii ii timi
Maxkamadda. Maya Queen Foster haddana waa madaxweynaheena TikTok ayada oo ahay boqortooyo, boqortooyo dhashay.
Waan bedelaynaa markaa kiiska.
Waana run wallaahi.
Wixii seryanaya.
Maya haddana.